Kulankan caawa Ilaahay isugu keenkeenay Masjidu Nuur magaalada Hargeysa, oo ah runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan, fursad qaali ah. Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkana waan idinka mahad celinayaa xuduurka, hogaanka mu'asasada iyo iskudubaridka kulankan iyagana si gaaran ugu sii mahad celinayaa. Rabbigeen waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu kulankeena ka dhigo kulan khayr oo adduun iyo aakhiraba ina anfaca inaga iyo dadkeennaba, ajar badan oo inaga siiyo. Intaa kadib, fursad gaar oo labaad bay ii tahay inaan ragga wada arko oo bal ugu yaraan kor ka salaamo. Maqnaansho 2 sano ku dhowaad baan caasimadda ka maqnaa. Ilaahay khayr ha siiyo ragga ka soo shaqeeyey. Kulankan isticdaadna uma samayn, ragguna rag culimo iyo ducaad iyo dalabatulcilmiya weeyaano, waxaan ku kordhinayo ma jirina, waxaan is iri xoogaa ragga u sheekee ayaa igu soo dhacday. Sheekooyinkaasna ama waa wax aan dad ka soo faa'iidaystay, ama qaarkood aan akhriyey, ama wax tajaarubo aan la kulmay. Marka ma badin doono haddii Alla idmo. Hal masalo oo madkhal iigu ah mowduuc muhiim ah waxa weeye, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala amar kasta oo uu bixiyo, xugun kasta oo uu sharciyeeyo, maslaxaddeenna adduunyo iyo aakhiro ayuu xaqiijinayaa, oo khayr buu inoo soo jiidayaa, inoo kordhinayaa adduun ama aakhiro, ama shar adduun ama aakhiro ayuu inaga hor istaagaya, inaga celinayaa. Taa caqiide aan rumaysannahay weeye. Ilaahay xaggiisa waxa inoo ka yimid waa xaq, waana maslaxad, waana run, waana manaafic aan helayno in aajilan aw aajila. Marka caqiidada inagoo ka ambaqaadayna, innaga oo diintii masaa'il masaa'il u baranay, ayaa markaad nolosha la falgeshid waxaad dul istaagaysaa amarkan Rabbi macnihii uu ku fadhiyey, liyatma'ina qalbii. Nebi Ibraahim markuu Rabbi weydiistay, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii. Marka markaad aragtid Rabbi wuxuu ku faray oo la fuliyey iyo faa'iidadii ku jirtoo ka dhalataad indhahaaga ku aragtid, ama iyadoo inta laga bayray khasaaraha iyo dhibta ka dhasha aad aragtid, ayaad xasuusanaysaa liyadma'ina qalbii. Hadalka waxaan hordhac uga dhigayey inaan idinku idhaahdo, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah Suuratulxujuraat markuu ka soo sheekeeyey wax tiro badan oo calaaqaadkooda iyo sida loo maarayn lahaa ah, gaar ahaan markay wax kala gaaraan, ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Xiriirkii ka dhexeeyey mu'miniinta waxaa lagu soo koobay walaalnimo keliya qur ah oo aan wax kala wehelin. Cadow baa nahay iyo waa shisheeye iyo xari ku joogsi baan leenahay iyo waa ishaynaa, midna ma jiro. Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'min kasta oo mashaariqa alardi wa maqaaribahaa jooga walaal buu u yahay mu'minka kale, xaalad kasta, duruuf kasta, meel walba, zaman walba waa walaalkiis. Wax iska beddelaya ma jiraan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam walaalnimadii, axaadiistuna saasoo kale, sow almuslimu akhulmuslim ma ahayn? Intuu sii tallaabay buu wuxuu yidhi ka mathali ljasad alwaaxid, ummatu ljasad alwaaxid inaan nahay ayuu caddaynayaayo, meeshii xanuun ka gaara jirka kale oo dhan uu saamaynayo. Xaqiiqadaas culimmadu waxay yidhaahdeen, nebigu markuu soo haajiray shaqada u horreysa uu qabtay dhismaha masjidkay ahayd, ta labaadna walaalayntii muslimiintay ahayd. Waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu ka bilaabay inuu adkeeyo xiriirka mu'miniintu ay Rabbigood la leeyihiin Oo masjidku ramsi u yahay. Tilaabada labaadna wuxuu ka dhigay inuu adkeeyo xiriirka mu'miniinta laftooda ka dhexeeya oo mu'aakhaadku ramsi u yahay. Waa laba tilaabo isku xiga. Markaad Rabbigaa xiriir la yeelatid, otomatikiyan waxaa ka dhalanaya inta kale oo Rabbi ku xiran inaad xiriir walaalnimo la yeelatid, oo waxaa la isaga xiran yahay waa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay ku xiran tahay, cid walboo Ilaahay ku xiran ayaad isku xirmaysaan, mana kala go'aya xiriirkaas ilaa labadaa qof ama labadaa kooxood midkood xarigga Ilaahay u gooyo. Markaasaa idinkuna kala go'aysaan. Mar hadduu Rabbi ku xiran yahay, waa isku xirantii. Arrintaa marka asxaabtii aad ogeydeen dadka ay ka soo jeedeen oo jaahiliyada ah oo gaalada ahaa oo dilka iyo dhaca iyo boobku dhaqanka iyo caadada u ahaa oo diinta u ahaa, siday isu beddeleen inay iyagoo dhimanaya ninba kan kale iga hormari uu yidhaahdo biyaha yar halkaa la soo gaarsiiyey, ay gaartay nin inta nin uu martigeliyo uu carruurta waxeedii inta la siiyo beenbeen gacanta loola gelgeliyey si looga dhigay in lala cunayo, oo nebigii markaa Ilaahay u waxyooday iithaarka heerkaa gaaray, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, Ansaar lagu yiri naftoodoo baahan bay ka qaadayaan, walaalahood bay siinayaan, dadkii isdooxayo isgowracaya. Walaalnimadaasi marka waxa ay dhalisay waa ogtihiin, natiijada ka dhalatana waa ogtihiin. Sheekha la yidhaahdo Moxamed Alghazaali raximahullah oo mucaasirka ahaa, kitaabkiisa Fiqh Siira ayuu ka sheekeeyey mu'aakhaadkaas himaartii ka dhalatay. Waxaa ka mid ahaa ummaddaas meesha deganayd oo duruufteedii dhaqaalaheedu iska hooseeyey oo magaalo guuraysa ay soo duldegtay, inay keentay dadkaas inaan nina qaxin nina gaajo ugu dhiman. Madiinaa istiicaabtay, midna dadkaa tamaasuga iyo isjacaylka isku duubnidoodu cadowgii daakhiliga ahaa oo munaafiqiintii iyo Yuhuuddii meel ay ka galaan iyo meel ay isaga diraan. Innaga habar walbaa isku keendiri karta oo madaxa isu keengelin karta, meel laga gala iyo meel la isaga diraa la waaye. Wax walbay sameeyeen. Xaadisooyinka dhacayna nebigu si u xalliya waa ogtihiin, oo munaafiqiinta iyo waxaas ay ka shaqeeyeen. Ta kalena waxay ahayd dadkaas isku duuban awood bay noqdeenoo duulaanadii muslimiinta ku imanayey oo dibadda kaga imanayey sad maniica oo ay iskaga difaacaan buu noqday isku duubnidooda iyo isjacaylkooda. Sida aawadeed ayaa Rabbi ugu galla sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina waallafa bayna quluubihim. Ilaahay waa kan kugu xoojiyey hiilkiisa iyo mu'miniinta, quluubtoodana isu dumay. Haddaan mu'miniinta quluubtooda isu dudnayn oo isjeclayn oo isku xirnayn, nebigana waxba uma tareen. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dad fashalmay oo awooddoodii baaba'day nebiga waxba uma tari kareen calayhi salaatu wasalaam iyo diinta midna. Ee waxay wax ku tareen oo cadowga isaga difaaceen mid guda iyo mid dibadba oo isku kaalmeeyeen oo ku walaaloobeen waa ta'aalufka Ilaahay uu dhex dhigay subxaana wa tacala oo fadligiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa mu'miniinta qulubtooda inuu isu dimo, isjeclaysiiyo, mideeyo awooddooda. Arrintaa marka waxaan idinku xusay, maadaama culimmadii iyo ducaaddii aad tihiin, inaad guulaysataan oo dacwadiinnu ay hirgasho oo dadkiinna aad wax tartaan oo diinta aad kor yeeshaan, ku xiraanshaha Rabbi marka laga yimaado aasaas waxaa u ah isku xirnaantiinna iyo isjacaylkiinna iyo iskaashigiinna iyo isdhammaystirka iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta, in la isu sabro, la iscafiyo, la isu dulqaato, la isu naseexeeyo, jasad waaxida sidiis loo macaamilo. Haddii meesha aynu nusqaani inaga haysato, waxay ka go'an tahay waxqabadkeennii iyo guulaha aan gaari lahayn. Dad kala daadsan guul weyn laga fili maayo. Intaasi waa naseexadayda koowaad oo aad cilmi ahaan u ogtihiine xusuusin iyo dhiirigelin ah. Haddaynu hoos hoos isu waraysanno, raggaas Laga yaabo inay dugsiyada hoose ilaa dhexe sare qaar wada dhigteen, jaamacadaha la wada dhigtay, masaajidii xalaqaadkii isku xaafad la ahaa. Isku xirnaanta daahirka ah mooyaane, ninkii caawa dhinta inaan reerkiisaba garanayn baa laga yaabaa iyo ilmihiisa, oo dee markuu dhintaa isugu keen dambayso. Ilmaheennu inaana is aqoon baa dhici karta, xaasaskeennu isgaranayn. Arrintaasi marka waxay nusqaan gelinaysaa guulihii la gaari lahaa iyo wixii la qaban lahaa. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, su-aal baan idin weydiine. Ragga halkan fadhiya caawa inta heer jaamacadeed iyo ka kor maraysa gacantaa taagto, jaamacad iyo wax ka sarreeya ragga maraya. Saddex marka ragga loo qaybiyo laba in ka badan, mase waa arbaac, talaata arbaac, igalama yara ragga heerkaa maraya. Waxaan idin weydiinayaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soo maydnu xasuusinidin inuu u diray laba saxaabi Yemen? Labadee ahaayeen? Mucaad iyo Abu Muusa. Laba nin bay ahayn, soo maaha? Yemen markaa ma muslim bay ahayd loo diray mise gaalay ahayd? Soo gaalo ma ahayn? Ayib, dadka ma dadkay ka dhasheen oo qaraabadooday ahaayeen mise nimanay uun carab isla yihiin bay ahaayeen? Ya dabcan Abu Muusa meelahaasu ka soo jeeday. Waxaan su-aashaa idin weydiiyey, Yemen oo dhan haddii laba nin loo diray oo gaalo ahayd, labadaa ninna jifooyinkii ay ka dhasheen aan loo dirin, innaga raggan aqoontoodu heerkaa marayso oo dadkii ay ka dhasheen oo la dhaqan ahaayeen oo ay hebel iyo hebel u garanayaan dhex jooga, oo Yemantiina ka yar yahay dhulku, labadii ninoo la dirana ay 100 goor ka badan yihiin, guushii labadaa nin Yeman ka keeneen hadday ka keeni waayaan ma garba miyayna qabataa? Dadkii waa muslim, iyaga gaalaa loo diray. Dadkaynu ka dhalannay weeye, iyagu kuway ka dhasheen ma ahayn. Waa dadaa naqaan diintii ina la wadaaga, dhalasho ina la wadaaga, af wax walba inala dhexeeyaan, tiraduna intii ka badan. Inaynu marka intii guulihii ay ka soo hoyiyeen ka hoos marno inama qabato. Soo caynkaa maaha. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye, raggan wax weyn bay qaban karaan, oo nin ka midaa wax weyn qaban kara, oo laba ka midaa waddan dhan qabsan kara oo gaalo ah oo diinta ka dhaadhicin kara oo islaamin kara. Ee xaggee laynaga haystaa? Su-aasha inaan isweydiina soo maaha. Inteennii yarayd oo muslimka ahayd oo aan ka dhalannay ayaa inaga dayacan, iska daa gaalo iyo waxaynu u gurmano kale iyo ummado kale. Sababtaa in la darsaan idinka codsanayaayo guddiyo loo saaro. Limaada? Ma aqoon yari baana haysa? Ma khibrad yari baana haysa? Ma garaad yari baana haysa? Ma dadkeennaa xun oo khayr daran? Ma caqabado kalaa jira? Xaggay iska qaban la'dahay salaadu? Arrintaa waxaa idinka codsanayaa in bal guddi loo saaro oo la darso meesha laynaga haysto oo wax laga soo diyaariyo oo ciladihii soo baxa see u daweynaa la isweydiiyo. Waa codsi. Waxaa hadalkaas ka dhalanaya inta caawa halka fadhida, waxaan hubaa oo 100 lagu dhuftay oo aqoon-yahana oo diinta garanaya inay Hargeysa keliya inoo joogaan, iska daa meelo kale. Intan boqolkeed waan yareeyey soo ma? Inta halka fadhida boqolkeed oo heerkaa aa maraysaan iyo mid ka sarreeya iyo mid ku dhow jooga inay Hargeysa keliya inoo joogaan.
Ciidanka diinta u shaqayn kara oo wax tari kara oo Hargeysa jooga, ka hadlimaya nin dhaqaalo ku bixiya, nin wax kala tara, ee inta cilmi ahaan wax u tari kartaa bariga Afrika in loo qaybin karaan aaminsana oo ay guula ka keeni karaan haddii meelaha la inaga haya aynu iska daweyno. Hadalkaasna waxaan uga socdaa, aniga waxaan soo jeedinayaa caawa, niman yahow, aynu ku tashanno bariga Afrika iyo bartamaha Afrika iyo koonfurta Afrika. Cid ina aqoon iyo diin dhaanta ma degana, cid u gurmanayso oo inoo ka jifaysana ma jirto. Jifada soo garan maysaan? Reerka hoose weeye, raaska weeye, raaskii Afrikaanku ugu dhowaabaynuna. Eeshiyaanna u soo gurman mayo, Carabna u soo gurman mayso. Innagaa dadkeennu meel walba degay oo ka ganacsadaanoo ka shaqaystaanoo ku biiri karno, ummadaha wax u tari karna. Waxaan idinka codsanayaa in loo xirxirto, loo diyaargaroobo inaynu Afrika muslimiinta deganna diinta barno, kuwa gaaladaana aynu soo islaamino. Mas-uuliyaddaas sow furuudulkifaayaadku marar furuudul acyaan isuma bedelaan fii bacdi alaxyaan fii xaqi ashkhaas mucayaniin, soo ma jirto saas? Hadday cid ku caynoobayso inay Afrikada januub asaxraa ay diin u sheegaan oo soo islaamiyaan, cidda u horraysa oo ku caynoobaysa Soomaali weeyaan. Mar dhowr sane laga joogo ayaan rag dhowra wada xajinay oo jaamacado madax ka ah, Jaamacadda Hargeysa iyo Beder iyo Bariga Afrika ayaa wada xajinay. Marka waxaan la xajinay muslim badan oo 50 dowladood ka socda oo Afrikaan ah, Afrikada madow ah. Waxaan u malanaya waddamo yar baa meheliyey, Mauritania iyo wax la mida. Marka qolo walba mar bay warramaysay oo waddankeeda iyo diinta iyo waxaasay ka sheekaynayeen. Waxaan la yaabnay dalal waxaanu aragnay aan macallimiin qur'aan haysanoo dalal kale macallimiinta qur'aanka looga soo diro. Waxaan aragnay dad noloshoodu dhulka taal, aqoontooda adduunye hoosayso, oo dad dadka la liido oo kale muslimiin ah ay ku nool yihiin. Markaan wixii aada uga naxnay ayaan afartayadii shirnay. Waarsee yeellaa? Waxaanu ku heshiinay muslimka inaanu u gurmanno. Talooyin iyo afkaariya waxbaan qorqornay. Dabadeed waxba kama aanaan shaqayn. Markii waxaan ku heshiinay inay iyaguna waxbarashadee siiyaan balaash ah, aniguna aan ka soo shaqeeyo dadkaa tigidhadooda iyo biilkooda inaan soo uruuriyo, iyaguna ay waxbarasho siiyaan. Wax saasaan ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa talooyinkay soo jeediyeen dhakhaatiir indhaha oo ehludiina oo khibrad dheer labaan haysanaaye, mukhayamaad indhaha loogu daweeyo ama loogu qalo aan u samayno, lacagtana aan soo uruurino. Nin ka mida keenay brofesoradii. Wixii waxba kamaanaan shaqayne, nin walba adduunyadiisiibaa mashquulisay. Habeen dhaweed annagoo Boorama joogna ayaa nin ka mida ila soo hadla saddexdoodii. Wuxuu yidhi, nin yahow, nin brofesora oo waddanka Ruwaanda u dhashay oo aan wada shaqaynaynay jaamacadda ay ka tacaawunayeen iyo jaamacadda uu ka shaqeeyo ayaa islaamay. Marka wuxuu waddanka yagii aad buu u islaamayaa, culimana ma haysane eh, dee maxaa nala qaban kartaan? Marka wuxuu yidhi, waxaan xusuustay berigii aynu shirnay iyo wixii aynu isniriye, warniyo maxaan samayn karnaa? Marka waxaan ku yidhi, raggii kalena waan is arkaynaa, innaguna isu iman doonaa. Dee caawaanu soo shirnay laba barofesoro jaamacadahan jooga, ninkii kalena waanu ballansannahay. Dee afkaarun baan keeni doonaaye, culimmadii la diri lahaa inaad iska diyaarisaan bay ila tahay, oo reer Hargeysa ay marka u horeysa soo diyaar garoobaan, qur'aankii dadka bara, kutubtii u akhriya, u khudbeeya, dee dhaqankii islaamka u faa'iideeya baan u baahanna. Waxaan rajaynayaa ragga in badan inay garanayaan luqadda Ingiliishka. Qaarkood luqado kaley ku hadlaan oo aan Ingiliishba ahayn, kuwaa Faransiis ku hadlaya, kuwaa Boortaqiis ku hadlaya, Afafkoodii maxalliga ahana wuu sii dheeryahay. Marka afafkaa waa la iska doonayaa kolley, dee inagu kuwa kale hadda baran kari mayno ilaa loo tagee, bal ugu yaraan Ingiliishkii iyo xoogaha lasii xoojiyo. Ta labaadna maadada dacwada iyo sida gaalada loo soo islaamiyo, hadday yihiin wathaniyiin iyo hadday kirishtaan yihiinbana waa in la derso. Ra'yigaasi waa ila qumanya. Arrin kale oo reer Hargeysa aada usii khusaysa waxa weeyaan, xilligii Ingiriisku dalkeenna xukumayey dad badan baa askar u noqday oo dabadeed uu qaaradda Afrika geeyey. East Africaba ha u badnaadeen. Kuwii South Africa u geeyey iyagu wayba baaba'eenba, waa dhammaadeen. Laakiin iminka Tanzaniya iyo Kenya iyo dad wanaagsan oo fiican baa jooga oo sidoodiina muslin u ah, tirana leh. Marar baan abaabulay inaan cid dirno oo reer Hargeysa cid keena la yiriyo, kuwii xagga aan la hadalayo wax weyn kuma aanaan guulaysan. Way la tahay iyada lafteeda in dad loo dira dadkaas. Kenya aad bay ugu firiirsan yihiin dadka weliba ka soo jeeda Somaliland oo xilliyadaas waalidiintood iyo awowayaashood ay degeen Kenya iyo Tanzaniyaba aad bay u joogaan. Inaynu rag diyaarino oo aynu luqadda barno oo ay dadkeenaasna afkii weliba wuu ku liitaa, inay uun dadkan yihiin unbay garanayaane, afkii xataa wuu ka lumay badankooda. Hawshaasna waxaan qabaa in waxyaabaha laga shirayo oo laga tashanayo dee mu'asasada iyo culimmadu ay ka tashadaanna waa idiin soo jeedinayaa. Tansiiqana waan sii bilaabaynaa oo kayda haddaa isoo siisaan. Intaasina waa xilkeenna jifa jifada iyo xaafad xaafadda inaan ka dallacnee kor u baxno. Beri hore ayaa laba nin oo aan saaxiibbo ahayn oo jaamacad ka socda ayaa Suudaan aaday, wafdi u aaday. Markaasa waxaan ku idhi 2011-kii inay ahayd baan u malaynayaa bilowgeed, niman yahow, bal nimankaa Suudaanta ah la soo shiroo la soo xaajaystoo sidaanu dee isu kaashan karno. Nimankii hadhow baan mid ka mida arkayoo wuxuu igu yidhi sidii baanu yeellayoo waxay nagu yidhahdeen, waa niman yahow, Afrikadan madow idinkaa naga yaro xige, annaga waa nalala diriirsan yahaye, dee niman yahow waan idin caawinaynaaye u gurmada muslimka, idinka Soomaalida idinkaa meel walba galay, dee waddan walba ganacsi bay ku haystaanoo way degan yihiin. Marka garan maayo culimada maxaa ka reebay Soomaalideenna caamada ahayd adduunka iyadaa haysate eh, culimada maxaa meeshan ku dhajiyey garan maayo. Marka bal meesha inaga kiciya. Intaas waa hawsha guud oo inoo taaliya dhiirigelinta. Waxaan inta kale jeclahay inaan xuso fikradihii aan dadka ka soo faa'iiday wax ka mida. Mid waxay ahayd nin maktab dacwo madaxdiisa ka mida magaalada Maka ayaan isbarannay. Marka ninkii shirar badan baan kala qayb galnaa, xilliyada xajka aan tegi jirnay. Ninkii beri dambe wuxuu ii soo diray qoraal uu leeyahay tajaarubta Soomaalida ee dacwada ku saabsan, afkaarta ibdaaciga ah ee lagu najaxay, ee mashaariic barnaamij lagu najaxay oo dee ummadda kale ay muslimiinta kale ka faa'iidaysan karaan noo soo dira. Marka waana iska mashquulsanaa, wixiina dee wax weyn ilama noqono, maba xataa uma jawaabin. Beri dambaan magaalada Cumro u tagnay, ninkii baan is aragnay. Xafiis gaar ah oo hay-ad shaqadeedu ay tahay in la diyaariyo afkaar iyo mashaariic iyo barnaamijyo majaalaadka camalka islaamiga ah, dacwada, iclaamka, tacliinta, waxyaabahaas ku saabsan diyaariya ayuu igu ballamiyey oo aan ku kulannay. Ninkii markuu meeshii igu soo warwareejiyey aqsaamtii wixii barbaray baanu fadhiisannay. Hadal aad faa'iide u leh oo aanan ka faa'iidayn, inkastoo aan filayo raggaan u sheegay in qaarkiin ka mid ahaa fikraddii. Wuxuu yidhi, niyow, saddex dhinac ayaynu horumarin uga baahannaha oo arrimaha khidmada islaamka ah. Mid waxa weeyaan buu yidhi tanmiyat alafraad, dadkan diinta iyo ummadda inay wax u qabtaan doonaya iyaga in la kobciyo, la dhiso aqoontooda, mahaaraadkooda, xirfadahooda, khibradahooda in sare loo qaado oo la ta'hiiliyo. Ta labaadna waxa weeyaan buu yidhi Mu'asasaadka shaqada qabanaya, ama tacliimi ha noqdeen, ama dacawi ha noqdeen, ama iqaafi ha noqdeen, ama ha noqdeen iclaami, waxay noocay rabaan ha ahaadeen, mu'asasadaha, binaa'u lmu'asasaat, in la kobciyo, iyaga sare loo qaado oo la dhisona waa shaqo labaad. Oo hadalkaa macnihiisu waxa weeye, ninkii markaad ta'hiilisay oo soo kobcisay, mu'asasad aada u liidata haddaad dhex keentid oo taqliidi ah oo dee iyadii isku mashquulsan oo iscunaysa, dee ninkii wuu ku dhex lumayaa, sooma? Ama wuu iskaga cararayaa ama asna wuu la qabsanayaa wuu la kharaabaya. Marka ninkii oo dhisan waa inuu mu'asasad dhisan ka howlgalo. Ta saddexaadna waxa weeyaan buu yidhi afkaar, tatwiiru alafkaar walbaraamij walmashruucaat. Oo ninkii waad dhistay, mu'asasad dhisanna wuu ka shaqaynayaa, afkaar naajixa ibdaaciya waa inuu ku howlgalo. Oo haddii dee wax iska afkaar hash a loo dhiibo ninkii isagoo dhisan, mu'asasadii dhisan tahay, waxa afkaartu ku shaqaynaya, mashaariicdu wadaa, hadday wax liidata noqoto, dee ninkii way la haraysaa. Hulaathigaas waa in laga dhisa buu yidhi dacwada. Haddaba wuxuu yidhi xaruntan aan kugu qaabilayo ma galla buu yidhi annagu labada qaybood oo kale. Waxaan ka shaqaynaa tatwiir alafkaar walmashruucaat walbaraamij. Wuxuu yidhi halkanuu malafaad badan saaran yihiin buu tilmaamay, qaybna uu ka soo qaaday. Halkan waxaa ku jira buu yidhi 1000 baxthi oo maajisteer iyo dictooraah ah oo dacwada ku saabsan oo jaamacadaha Sacuudiga iyo Masar aan ka soo ururinay. Waxaan doonaynaa iyagana wuxuu ku dhiman inaan ka soo dhammaystirno, jaamacadaha kaloo muslimiinta la ka soo ururino, dabadeedna aan farsino afkaarta ku jirta oo kombyuutarka la geliyo, mu'atmat laga dhiga, si yacnii si dhib yar fikrad walba loo soo saari karo oo looga faa'iidaysan karo. Ninkii aad buu marka mawduuca iigu dhiirigeliyey. Annagu ma galluu yidhi binaa'u lafraad, mana galno binaa'u lmu'asasaat, dad kalaa qaabilsan, annagu tanaan isu xil saarnay. Sababtaan warqadda kuugu soo qorana saasay ahayd. Intaa waxaan filayaa inay la fahamteen hadalkaa. Marka waxaan uga socday mu'asasadii madaxdeedii heerkii guud iyo gobolkaba way joogaane, aqoon-yahankiina way fadhiyaan, in waxa afkaar ibdaaci ah oo najaxday aynu haysanno in la soo ururiyo oo la kala hufo oo la darso oo mid walba wixii ka dhiman lagu daro, meelaha ay ka hoosaysa laga buuxiyo, la sii hormariyo, la qoro, ummadaha kalena ay ka faa'iidaysan karaan, innaguna aynu dadkeenna iyadoo afkaartii urursan tahay aan u faa'iidayn karno oo bari karno, in mu'asasadu ay ka shaqayso. Weliba markaan ogaa waxaa jiray xafiis qaabilsan horumarinta iyo oo Doctor Aadan uu qaabilsanaa iyo takhdiidka iyo soo saas ma jirin, in arrintaa laga shaqeeya waa codsanaya, waa soo jeedinaya. Saddexdaas dhinac uu inagu dhiirigeliya ninkaasna inaan ka howlgaro. Waryaa inoo tababaran horta oo mu'ahalaad haysta, cilmi ah, mahaari ah, ilaa aakhirihi. Dhinacana mu'asasaadkeenna binaagoodu seeyahay, afkaarta aan ku shaqaynaynaa seeta. Afkaarta marka inaa idinku hindistaan keliya ma aha, waxa muslimku qoreen oo dhan in la soo ururiyay u baahanta. Fikradaha markaan soo ururino, mid baynu sideeda ku tadbiiqin karnaa oo inoo munaasib ah, mid baa tacdiil yar u baahan, ku dar, ka dhin, ka bedel u baahan. Laba aad isku rakibtay baa fikrad cusub noqon kara. Inaad adigu markaad kuwooda akhridid baa fikrado kale kaaga dhalan karaan. Marka in aad loo soo ururiyo oo lijaan kala duwan loo xil saaro, oo weliba aan lagu koobin aqoon-yahan waaweyn iyo keliya eh, cid walba la diro, ardayda macaahidda iyo iskuullada iyo jaamacadaha la diro, dumarka xataa qaadwalaha haddaad weydiisid afkaar bay kuu keenayaan u munaasiba sida qaadwalaha loo hagaajin karo. Qabyaaladda kuwa ugu daran oo ka shaqeeya haddaad tala weydiisid, waar bahashu waa ina kharibtay, maxaynu samaynaa, talu ku siinaya. Marka in afkaarta ummadoo dhan laga soo ururiyo oo aynu ka faa'iideyno, taladaas waa raba inaan idiin soo jeediyo. Midda kale waxay ahayd Dadkeenna oo aan hawshan ku xoojinayaa dhaqan ah waxay leeyihiin, way isku daydaan, way kala koobiyeyaan afkaarta. Iminka haddaynu furanno meherad xabxab iibisa oo la arka dadkoos aad u soo gelaya, way inaga dhinac furayaan markiiba. Shiinaha haddaynu wax lagu cayaara ka keenno, berri marka bay soo rarayaan. War soo dhaqanka inaguma taqaanaan. Waxaynu u baahannahay marka intii yarayd inaynaan iska daba ka wareeginoo culimmadii hore iyo odayadii laga soo dhaxlay ee aynu maalin walba wax keenno. Tusaalaan idin siinaya. Markii waddanku iska burburay, sow iskuullo wadaadda ma bilaabin? Way ku najaxeen meel walba, bulshadii kalena way isaga dayatay, waa la wada furay. Iminka inta ducaaddu hayaan baa iskuullada ugu yar. Berigii horena waxa weheliya waa koobnaayeen, soo runtay maaha? Waa lagu dayday, waa laga daba sameeyey, waa laga daba sameeyey. Dabadeed macaahid baa la bilaabay, haddana waa laga daba sameeyey, waa laga daba sameeyey, waa laga daba sameeyey. Farahay ka bateen, soo ma? Jaamacadaa la bilaabay sidii oo kale. Iminka waa la kala qori la'yahay. Halkan Somaliland waxaa la ii sheegay labaatameeye markay gaartay, wasaaraddu waxaa tiri: "War adeer, naga kala daayay, intaasaa inaga badane." Maalin walba kuwaa raba inay mid hor la diiwaan geliyaan. Muqdisho waxaa la ii sheegaya 120 ka badan baa keligeed ku taal. Marka waa dad isku dayda. Marka waxaan u baahannahay afkaarta aad soo kordhisaan oo ummadda u keentaan, waa laynooga dayanayaae. Ha fadhiinina intii hore eh, middii dadku ku daydaan oo ay fahmaanba uga guuro oo tu kale u keena oo hor socda dadka. Adduunyada haddaa meel fadhidi waa lagaa tegayaa beriga dambe. Hadda telefoonkan kuwa qaaligaa buu ku jiraa. Haddaynu 2 sano joogno waa laga guurayaa. Ninkii iska fadhiya, waxaa aad tusaale looga dhigaa shirkaddii Nokia oo dunida qabsatay, oo malaa waxay u fahmeen inay qimatu najaax gaareen, halkiibay ku yara hakadeen. Laga guuriya, shirkadoodii baaba'day, finish. Waayo dunidu ma fadhido. Iminka kaameradan wax ku duubayno waa laga guuri doonaa mar dhow, mobaylkan waa laga guuraya, wax walba waa laga sii socdaa. Innaguna marka uma baahan inaanu meel yara fadhino oo fikrado baaliya keliya aan ku shaqayno. Innagu mabaadi'deenni iyo diinteenni iyo waxeenni sideedii baan u haysanaa, laakiin wasaa'ilkii iyo asaaliibtii iyo tabihii iyo farsamooyinkii ayaa la hormarinaya. Intaasoo islamaynaan fahmin. Waxaan xusayaa laba arrimood intaana ka bixin. Ha waqtigaan ku talagalay 5 daqiiqaan dhaafay, laakiin dhib mala, shan kalaan ku darsanaya, 10 ha igu dhaaftee. Waxa weeye nin sheekh ah oo aan filayo badankiinu inaad garanaysaan oo Doctor Naasir Alcumar la yidhaahdo ayaanu iyadoo xaj ah ku booqanay Mina. Marka iswaraysi kadib talooyin ayaan weydiinay. Marka wuxuu lahaa marka mu'asasad iclaami ah oo la dhaho Mu'asasatulmuslim, waad garanaysaa. Marka aad buu wuxuu noogu booriyey dhinaca iclaamka, ummadda hanuuninteeda iyo waxbaristeeda iyo tarbiyadeeda iyo jihaynteeda iyo wacyigelinteeda. Iclaamku asaasi buu u yahay. Marka aad markuu noogu booriyey buu wuxuu yidhi: "Miisaaniyaddiinna 50% haddaad iclaamka gelisaan kuma badna. 50% miisaaniyaddiinna haddaad iclaamka gelisaan kuma badna. Mu'asasad walba noocay rabta ha ahaatee oo iclaamka ku hoosaysa way hoosaynaysaa, middii meeqaan ka gaartana meeqaan sare gaaraysaa." Taladaa waa idinku dhiirigelinayaa, ama ha noqoto meediyaha caadiga ama social mediaha, dacwada iyo tacliinta iyo islaaxa iyo tarbiyada iyo tawjiiha iyo wacyigelinta bulshada in loo adeegsado qaybaha kala duwan oo noloshooda o dhan loo isticmaalo, oo hawshaas maal la geliyo, tababaro loo qaato, si fiican loogu hagarbaxo, waayo saamayn weyn bay yeelanaysaa. Ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Asayid Sacuudi inuu yahan filayaa, wuxuu joogaa waddanka Turkiga. Mashaariic waaweyn oo dacawiya buu sameeyey oo tacliimi ah oo naajix ah. Waxaa ka mid ah oo uu ku bilaabay sinaacatulmuxaawir, dadkan diinta laga shakisiye la waalay sidii uu dee u hanuunin lahaa ayuu raggu sameeyey, ama kuwa ummadda uga celin lahaa.
Dabadeed barnaamij kale oo cilmi ah, dadkii binaa cilmi inay u baahan yihiin buu u fahmay, Albinaa Almanhaji mashruuc la dhaho ayuu sameeyey, 4 sano soconaya. Dabadeed wuxuu ku daray mid kale oo yaryarka ugu talagalay oo Binaa Uljiil iyo maaqa magac noocaasi u baxshay. Mid kale oo akadeemiyada xadiis ah ayuu sameeyey. Maalin walba wuu sii hormarayaa, casharaatululuf baa dhiganaya. Sinaacatulmaxaawirkii keligii saddex darajuu ka dhigay. Mar uu habeen noo sheekeeyey oo khibraddiisa uu soo bandhigayey, 2 saacadood buu hadlayey ninkaas. Waxa uu qabtay iyo khuduwaadkuu soo maray iyo guulaha uu soo hoyey waa hal nin. Innagana nin kastoo halkaa fadhiyaa inta ninkaa qabtay inuu qaban karaa laga yaabaa. Xoolo badan muu haysan fikradda uu noo sheegay. Waxaan rajaynayaa marka hadday tacliim tahay, hadday dacwo tahay, dadkii dhulka waa ka guureen. Ummad online baynu ku dhex nool nahay, gaar ahaan jiilasha yaryar. Ummad online ah baan waxaan rabnaa inaan kula shaqaysanno offline. Waryaar, may fahamteen? Ummad online ah ayaan kula shaqaysanaynaa offline. May isqabanayaan marka? Ma jirto. Hawshaa aan gallo. Waxaan ku khatimayaa calaaqaadka in la wanaajiyo oo qaybaha bulshada ee kala duwan xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn lala yeesho, oo qolo walba dhinaca ay munaasibka ku tahay la iska kaashado. Camalka najaaxiisaa ku jira, ummaddeenna horumarkeedaa ku jira, mashaakilka haysta inaan ka xallinno ayaa ku jira. Meel baynu bilayska iska waafaqaynaa, meelna maxkamadahaynu iska waafaqaynaa, meelna kuwa taliya oo golayaasha laga taliyo oo guurtida iyo wakiilada iyo dowladaha hoose kuwa u taliyo oo la yidhaahdo belediyaadka dadka loo soo doorto baanu iska waafaqaynaa. Wasaaradaha badankooda way iswaafaqaynaayoo shaqada aan hayno oo diintii ilaa waa shaamile, diin ka shaqaysa shacaa'ir tacabudiya keliya maaha, nolosha muslimka oo dhan bay khusaysaa, soo maaha? Caafimaadka ina khuseeya, awqaaftiya diinta ina khusaysa, tacliinta ina khusaysa iyo tarbiyada, waxaa ina khuseeya qoyska iyo dumarka kuwa ka shaqeeya, warbaahinta ina khusaysa, dhaqaalaha hay'adaha ka shaqeeya iyo beeraha iyo xoolaha iyo baa ina khuseeya iyo maaliyadda. Waxaa ina khuseeya kuwa maraafiqda caamka iyo binyada taxtigaa ka shaqaynaya oo wadooyinka iyo ayraboorada iyo ummadda u samaynaya, kuwa gaadiidka cirkiya dhulka. Hay'ad walba shaqaynu la leenahay, haba kala badato. Innaga marka maskaxdeenna dowlad haddii lasoo qaado, maxaa inagu soo dhacaya? Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda awqaafta, soo maaha? Waar inta kalena waa ina khusaysaa. Madaxtooyadaa ina khusaysaa. Waa in madaxtooyada aynu wada shaqayn leenahay oo aynu counsilka la leenahay wada shaqayn, oo salaadiinta iyo cuqaasha aynu la leenahay, ilaa ummaddii inaan islaaxino. Fa aslixuu bayna akhwaykum baa layna amray. Dee suldaanka ka maarmi mayno iyo caaqilka markaynu islaaxinayno. Ummadda nolosheeda iyo dhaqaalaheeda in la kobciyo xil baa inaga saaran. Kuwa meelaha xirfadaha lagu barto, hay'adaha shaqa abuurka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ina khusaysa, soo maaha? Meel walbaa ina khusaynaysa. Waxaan u baahannahay marka calaaqaadka qaybaha kala duwan ee dadkeenna aan la leenahay inaan xoojinno, qolo walbana dhinaca aynu wadaagno inaan iska kaashanno, oo wasaarad heble aan waxaa ka wada shaqayn karno, gole hebel aan waxaa ka wada shaqayn karno. Ilaa waxa aan wadno ma waxba inoo qarsoon oo aynu iminka xadaynaa? Miyaynu wax inoo qarsoon yihiin? Waxa aan ka shaqaynayno oo dhan kitaabkaasi ku yaallaan, soo maha? Kitaabkiina habar walbaa way heli kartaa, gaalada xataa haysato kitaabkii soo akhrido oo si ay u eegto bal horta waxaan aaminsannahay qur'aan iyo xadiis iyo fiqhiba waxaan aaminsannahay waa lahaya. Shaqada aan ku baaqayno, aan ka shaqaynaynana waa shaqo bannaankaa taal. Cidda ka shaqaynaysana waa rag la garanayo oo shiikh hebel iyo shiikh hebel iyo daaci hebel iyo mu'asasad heble iyo guddoomiyaheed iyo baa ka shaqaynaya. Kulla shayin shafaafiya bannaankaasay yaallaan. Cid walba marka wixii aan la wadaagno aan kala shaqayno, calaaqaadka aan ka faa'iidayno, oo dadka xiriir ha la siiyo. Oo hal maanta waxaanu soo booqanoo soo salaanay culimmadeenna waaweyn oo maxkamad diinta ku kala saarta dee dadka ku xukuma baan soo marnay. In yaroo firaqa baan salaanayoo markaa beri hore oo aanu soo booqanan waa niyow tajrubadan maa faafisaanoo. Marka waxa khibrad ay hayaan bilaysku, waxa ay hayaan maxkamadaha dowladdu, waxa ay hayaan Ilahay bay u xisaabanta.
Xogta raggaasi hayaan keliya haddii la darso, ummadda meelaha laga hayo o dhan baynu ogaanaynaa, ama in badan oo ka mida sidii loo xallin lahaana fikraddeedaan heli lahayn. Nimayaho, marka calaaqaadkaasaan ku khatimayaaye, ninkii meel yar wax ka galaan, meel kasta oo uu xiriir ka heli karo oo dantiisa ayuu raadinayaa oo u kaashado. Saaxiib buu raadinayaa, qaraab buu raadinayaa, reer xududkiis buu doonayaa, soo maaha? Ninkaa hadduu meeluu ka gala waayo, mid ay isyaqaanaan ayuu u sii marayaa. Laakiin Ilaahay baa idinku dhaashay, marka aynu dan diineed ka shaqaynayno, miyaynu saa yeellaa? Adigu waxaad qabsan kartid baad waxaad xaydanaysaa, waad qaban. Ku kaloo wadaadoo meelaha taagan oo saaxiibka ah haddaa heshidna, ila qabaad oranaysaa. Laakiin diinta markii loo shaqaynayo, calaaqaadkii waxba ka soo qaadi mayno. Calaaqaadkeenna, qaraabanimadeenna, xildhibaanka beesha, wasiirka beesha, guddoomiyaha beesha ah, kulli waa inaynu uga faa'iideyno diinta oo aynu calaaqadeenna ka faa'iidaysana, ka dariska, ka saaxiibka, ka isku fasalka ahayn, kulli waa inaan ka soo faa'iideeyo oo aan diinta waxaa loo qabanayo. Ganacsadaha qaraabadayda ah, kan aqoonyahanka ah oo qaraabadayda ah, waa inaan soo abaabulo ama saaxiibkeeya, si ay diinta uga wada shaqeeyaan oo ummadda u wada anfacaan. Calaaqaadkaasina waa idinku dhiirigelinayaa, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Soo daahidiina waa idinka raaligelinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.